Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen inuu Ilaahay u naxariisto intay ka dhinteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa intay ka xanuunsan yihiin caafimaad inuu Ilaahay u siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta caafimaadka haysata ee waalidiinteen ah inuu caafimaad iyo cimir dheer uu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibaatada dalka ku habsatay inuu Ilaahay naga dulqaadan. Ilaahay weydiisanaynaa annagana caloosheenna kuwa Alla isku fura ka dhigo. Waxaan mahadnaq iyo bogaadin aan usoo jeedinayaa maxkamaddii go-aanka ay gaartay Soomaali weyn iyo aabbihii gabadhaas oo ka dhashay iyo walaalaheed iyo Soomaali weyntii daafaha caalamka joogtay si cadaalad ah oo cadaaladda aan sugayno inuu uga garqaaday. Waa idinkaga mahad celinayaa looyarka, wiilka maxkamadda fadhiyay, xeer ilaaliyaha qaranka. Gul iyo gobonnimo. Waxaan u jeesanayaa inta aniga i jecel. Hadda waa inta aniga i jecel, hooyooyin, aabbayaal, habaryaro, maxaa idiin soo har, dhalinyaro, gabdho, marwooyin, intiina i jecel Rabbiga weyn jannada hanagu kulmiyo. Inta i necebna maalinba iska kay jeclaan doonaan ayaguna sidoo kale. Qolooyinka dadka i taageera ee aan ku faana ee meelaha fogfog i gaarsiiyana waa Soomaali weyn oo daafaha dunida joogta iyo qaranka iyo calanka aan u wada taaganaa dhammaanteen. Cidna cid meeshaan biil kuma siiso, cidna qarankayga waxaan caawa dhaafsiisanaya ma jirto. Dowladnimaan jecelahay, dadku biis inay wada noqdaan aan jecelahay, inay isjeclaadaan oo ehelaan wada yihiin baan ugu jecelahay adduunyada Ilaahay. Marka Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay cimrigeeda igu gaarsiiyo Soomaali walaalo ah oo isjecel inuu Ilaahayna tuso. Ilaahay lagama qusto, naf Ilaahay leh looma dardaar weliyaa layiri. Intaa intii iga dheh. Waxaan u soo noqonayaa dowladda, nimanka fila ku kaadi fadhiya. Dumarnimadayda qolaa waxay tiradaa dumarku ama u fiiriya inay nacam dad fiiro gaaban ay yihiin, laakiin aan u malaynaya ragga qaarkiis inay dumarka 99% ay ka dadnimo badan yihiin. Waxaa lagu leeyahay hebel ha tago, anigu mucaarad igu yahay. Caawi heestaas waan ayagana kooxdii waan kaga mahad celinayaa qaaday, abwaankii soo alifay oo Bayle ahana waan kaga mahad celinaya, asagana waan salaamayaa dhammaantood. Qof kasta oo muwaadin ah ee dalka iyo dadka jecelna inaan dalka ilaalino oo aan fiirino oo aan waardiyeyno waa mas-uuliyad naga saaran Soomaali weyn oo dhan daafaa dunida saan u joogno. Qof walba, hal qof keliya male, annagoo dhan baa wadale bahashaan, annagoo dhan bayna sidataa. Ilaahay kuma darnaado. Qoon baa warqadaydaas necebo iska dhexarka, waxay yidhaahdaan islaanta warqadan gadaale maa iska badasho. Waaba hobbigayg, waaba jeclaa waxa madow iyo waaba ka helaaba. Marka intiina islahey calooshiina ka saara, waa caadi ah. Intaasna waa kaftankay. Soomaaliya markaan usoo noqdo, siyaasigu siyaasiga kaluu cel ku yahay. Mucaaradnimada meelaha ugu xun baan ka aaminaa ama aan ka damacnaa. Caawa haddaan anigu wax mucaaradayo, wadanka aan joogo mucaarad iyo maxaafid waa la isla noolyahay. Qolo upsideka inta u baxdo banaanka taaganna ma jirto. Kulligood mucaarad iyo maxaafid dalka xaadir lagu wadaya, in dalka laga wada shaqeeya xaadir lagu yahay. Kuwa Soomaaliya waa ka duwan yihiin. Kuwa Soomaaliya mashiin dheer baa inta lagu qaataa lagu shiidaya. Mucaaradnimo lama ogolo. Maxaa la ogolyahay? Airportka in la xirto oo haweenkii odagu uu qabay sagaal sagaalka geni ayagu ay ku darsadaan. Maxaa la ogolyahay? Guryihii dowladda inta kambani odagii lahaa dalkan xukumaa u samaysto inuu guryihii ku dhisto, in dadkii masaakiinta ah, annagoo dhanaa masaakiin wada ah, dadkii guryaha hantida qaranka deganaa in la yidhahdo gurigan ka baxa, waa la dhisanayaa. War ka daaya haddaad tirahdana waxaa lagu leeyahay blaayo meel aan taaganayay soo istaagin. Anuuse waxaan isweydiiye Soomaaliye, anigu waxaan isweydiiye dalka ma ninka xukuma keligiisa iskale mase shacab weynaha caalamka ku nooloo dhan baa iskale? Airportkii waadi ka arkaya dhibaatada ka taagan oo asaga iyo eeladiisa ay tahay, naagihiisa iyo ilmihiisa iyo asaga ay tahay, xafiis kasta oo dowladda ay leedahana asaga u xiray. Haddii la yidhaahdo war waxaan sida ka daa, waxaa lagu leeyahay qabiil bay. Anu qabiil weligeyba ma nabcanaan, qabiil culimo iyo caamalay abadkay ma nabcanaa. Maanta yowmal qiyaamana la iisoo fariisan maya. Anuga jacaabudna miya sidayda alle caabud baan ah. Weligay qabiil islaameed oo caawa aan necebay ma jirto.
Laakiin shakhsiyaad waa dhici kartaa inaan si qaldan iyo xoogaa maaragtay aan diidiido, way dhici kartaa. Laakiin anigu maya, qabiil islaameed oo culumo iyo camala may iyo maxaa tir cidaan nabcay male. Qof mid walba waa ehelkaygii. Ilmo yaryar waa laguu soo dhiibaya, waxaa laleeyahay gobolkii wadankii annagaa iskale, caasimadii annaga dhan. Caawa anigaas 200 sano jira, ilaa maalintii xornimada loo dagaalamayo looga dagaalamayo, waxaa lagu leeyahay annagaa iskale. Ilaa xornimadii xisbiyada markay joogeen, ilmahaas yaryarkaa waa lagu soo tallaalay, dad waaweynaa ku soo tallaalay in ay dhahaan annagaa iskale. Markii xornimada la qaadanayo, xornimada loo digayo damlahaana ayadaa la joogo, iyadoo xaafad yar ah lays kor fadhiye. Anuu hadda waa joogo waagii gumaysiga markii lala dagaalamaya, 200 iyo washii sanaa jira. Ha xornimada maalintii calanka saas loo waxaynayo, unada loo fariisanaya, waa taagnaa dadkii calanka markaas. Waxaan aad gumaystaha la dagaalamaya, habrihii gumaystaha, fayraska adduunka, fayraska adduunka hadda ma ila socotaa? Okay, shala markaas gumaystaha iyo xisbiyada iyo adduunku ay halgamayaan lama lahayn booskan waa boos cida leeyihiin, ha laga guura lama lahayn. Saaka ilmihii yaryarkaa waxaa lagu leeyahay, waxay ku leeyihin markay soo kacaan, annagaa iska leh. Bal gurigii marka waktigaas aan ku dhashay, dhowrka boqol oo sanoo Talyaani iyo Ingiriis iyo cariga markii laga tuuriyeynaya aan ku dhashay, haddii la yiri saaka adigu malid, sow Soomaali inay meel raadsata ma ahan? Marka haddii madaxweynihii iyo xayndaabkiisii iyo quriciisii ay wadanka inta ku xareeraysan yihiin, welina aysan ismoodin ina dalku ayaga madax ay ka yihiin, aysan ismoodin, oo weli dadkii shacabkii loo sii dhaaranayo, oo weliba goodisna loogu sii darayo, warsoo kama qurux badna meel aan raalli ku nahay inaan wada aadno, guryahayagii iyo hantidayadii iyo wixii Xamar yiiloo dhan aan isaga tagno? Ilaa Soomaali weyn oo dhan meesha geed fariisiga u ah waa magaalada Muqdisho. Ummadda timahaas waxaa wejiga looga qaaday, war bidaartaan soo celiy, bidaartaan soo celiy. Timahaasna waxaa wejiga looga qaaday sariigta. Haddii qarannimadii aan lagu ogolayn, qarankii haddii aan lagu ogolayn, oo dibad joog aad ka noqonaysid, oo kii shalay talada dalka inta soo qabtay wadanka gudihiisa isagoo jooga laleeyahay waryaa orodoo bax, dalaad shala dishay, maantana meydadkii ay wada qoyan yihiin oo ay wada yaalaan, ilmihii lasoo kicinayo laleeyahay war Xamar annagaa iskale dhaha, oo ilmihiina ay leeyihin Xamar annagaa iskale. Soomaali weyna sooma moodaan inaan gebigeen habaaranahay oo aan faaruq nahay? War meel aan degna maan raadsano. Soomaaliya waa qaraaradaas ballaaran, maan meel ummaddu aysan kala sheeganayn. Kismaaya uga dhow, Kismaayana odagaasiyaa naga saar. Ilaaw odagaasaan dacwo kaagana, ilaaw odagaas Kismaayo jooga adaan dacwo kaagana oo geedaha cadaabay masiibadaas, ilaaw adaan dacwo kaagana. Anigu isa markaan farta ka geliyana waxaan isleeyahay meel qarankaana uu u guuri karo waa meel xeebla in aan tagno, dekad iyo adduun aan ka furan karno. Ummaddan magaalada Muqdisho ay leeyihin annagaa iskalena aan oga guurno. War haddii saldhigyadii iyo maxay ay toon degmooyinkii iyo gobolkii iyo gobortoorayaashoodii ilaa madaxweynahoodii ayaga ay yihiin, saakana lagu leeyahy adigu waxba kuma liido, adigu gacmaha inta laabata aad tiri bal dhaqaaja hawshaan. Haddii adiga dib inta lagugu soo noqdo lagu leeyahay hebel ha la soo qabto iyo hebel wadanka ha laga saaro iyo hebel ha lagu mudaaraado, seen dalka ku wada leenahay? Soomaali Nebi Maxameda waa iswada dhagaysanaynaaye. Daarood hadday noqoto iyo Dir hadday noqoto iyo beesha Raxweyne hadday noqoto iyo beesha Reer Xamar hadday noqoto iyo beesha Jareer Weyne hadday noqoto, intayadaasba dad waxaana intaase. Haddii ciddii Hawiyaha yaa mucaaradkoodii hadda Hawiyaha wanaagsan, anu weligay waxaa uga sheegan kuwaa qalqaloocan baa wuxuu sheegaa, kuwiina fiicfiican kuma jirtaa. Haddii marka in laysqabtaa laleeyahay, midka wanaagsanay midka xun inuu yirahdo joog buu leeyahay. Ani caawa markaan arka mid cidayda oo qaldan, wallaahi oo bilaahi cid buu kuleeyahay inaanan u dhaafayna, buudkaan la kormaraya ka fariistaan leh, waran jinni alla kugu taagay, dadka aad kor fadhida ka tag baan leh. Haye, maxaa loo waayay marka dadkaani ugaas iyo nabadoon iyo nin caqli leh oo yidhaahdo war waxaan ma shaqaynayaan? Caawa meel walba ee dowladda laguu sheegay ee Xasan Sheekh uu ka taliyay, hay'ad kasta ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, wiiluu abti u yahay iyo miduu adeer u yahay iyo miduu asaga dhalay iyo miduu awoowo u yahay wada taagan. Waa inta wasaarado, waa 70 wasaaradood miyaa lagu tilmaamaa oo Soomaaliya ay ka koobantao la yidhahdo waa wasaaradeedii. Wasiirku dhan inuusan waxba uusan ku fadhin. Degmooyinka waa sidoo kale. Aniga iyo ina adeerkay Aniga for example ana teser minishibia waraab u taagaan ahay, ninka iga hoosee weeye ninka adduunka kala wada. Anigana waxaan ka ahay lama arko. Haye, welina waa la qaylinaya oo la iskuma kalsoono, waa la buuqaya, dadkii basbaa waa la basbaasaynaya. Oday baa soo orday, wuxuu ku leeyay ina Farmaajo gurigiisa waa inaan inta tago, ina Farmaajo gurigiisa waa inaan inta tago aan mudaaraad la hor fadhiisto siduu waddanka oga tago. War waddankaan sooma wada lihin. War ninkaan caawale madaxweynaan anigu ahay, haddii uusan quraca aniga i ah uusan meesha uusan keenin, maxaa loo keeni waaya shal markuu geedaha hoos taagnaa? Shal markuu geedaha taagnaa uu qaylinaya, maxaa loo keeni waaya haddii qabiil lagu keenayo? Dadku mararka qaarkood waxaa israadaa sidee u shaqeeya. Kuwa intay soo wacaan waxay dhahaan lama ogola warkaas sheegaya, lama ogola. Aniguse waxba igama geli, Ilaahay baan u dhimanaya. Ama intaan sheegi kara waan sheegaya, inta akrin kara waan akrinaya. Haye, waxay ku leeyihin markay kusoo wacaan, madaxweyneheena nooga leex, madaxweyneheen kaaga leexdaa markaan idhaahdo, madaxweyneheen kaaga leexdaa markaan weydiiyo, waxay ku leeyihiin madaxweynaha meesha noo jooga annagaa keensan. Adigee keensatay markaad tiraahdo? Ilaan cid walba 60 iyo dhowr xildhibaanay ay leedahay, hal cid keliya xildhibaannimo kuma noqon kartee, seed ku keensata markaa idhaahdo? Waa mabda iyo mabaadii ay habeenka dadka u akhriyaan kuwa filada jooga. Haye, saaka ninkan ah kaa dadnimo badan ma ogola, habarta joogtaa ma ogola, gabadhaana kaa dadnimo badan, odaga joogaa caqligiisa faaruqa ah waa kii Hirshabeelle ka ah, baarlamaankiisa ka ahaa, guddoomiyaha miyuu ka ahaa? Baashale wuxuu leeyahay Farmaajo gurigiisa intaan fadhiisano aan tuuriyayno. Maxaad ku tuuriyaynay? Gabadhayadiyaa maqan, gabarh baa farinjeerka ku jirtay oo annaga dhan salaad iyo soom si nalooga aqbalaya Ilaahay uu ogaa baa wixii haddaan dhulgariir uusan nagu dhixin kama hadlayo. Lacag laaluush uu qaatay buu adiga rabaa intuu isku kaa soo maqiiqo inuu ku yidhahdo baashaanaan hay waaye hoo. War nad show nad isku dhalo ordoo la joog haddaad tiraadna kaa uu yeeli maayo. Haye, wiil talada dalka shala soo qabtay baa kii caawa talada dalka ayuu uu ka masayrsan yahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Faad Yaasiina, Fahad Yaasiin caawa waa baxsan, waddanka ma tegi karo. Anigu sidoo kale ma tegi karo, xuduntayadii baa ku wada duugan. Kuwii madaxweynayaasha sare ahaana ee joogana waa adinka u jeediin qaarkood sida ay ku joogaan. War see dalka loo wada leeyahay? Isweydiina, see dalka loo wada leeyahay? Waa su-aala, see dalka aan u wada leenahay? Waa su-aala, sideen dalka u wada difaacnaa haddii shisheeye uu badihii xayndaabkii adduunka intuu ku hareeraysan yahay badeenni uu rabo oo badraalkeenni uu rabo, annaguna meel soko ugu hoosaysa aan ka hadlayno, xaafadan anigaa leh iyo hebel aniga ima imaan kara aan ka hadlayno? War dalka yaa ilaalinaya? Ilaan Xasan Buldaanana wax ma ilaaliyo, adeer Xasan Dhoofay waxba ma ilaaliyo. Jeebkayga wax iigu shub, wasaaradan hala galo. Midkaa ma dhargayo, waa aboor. Asaga iyo inta la joogtaba waa aboor. Xoolahan iska dhaaf haddaa tiraa, war Ilaahay ka baqna. Waxaa la shiiqaa naarta kaliya waa kuwii waxaa u malaynayaa, ma garan karo, ma garan karo, ma garan karo. Laakiin xoolihii ummaddaa lagu foorariyey. Kii ii sheeg Mooge, ra-iisul wasaaraha Mooge, Moogena waa hadaliya. Mooge waa hadalay, wuxuu yidhi waxaan shala Farmaajo ka diidnay. Maxaa shala Farmaajo laga diiday? Airportka Soomaaliya annagoo dhanaa ka dhoofaynay, lacag laaluushana kama qaadanaynin, lacag lagu daraya ma aysan jirin. Mooge waa soo dhawaaqa, masuu qatarab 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 ulaa yidhi Mooge waykan waykan Mooge. War Moogow, maxaa sidaa? War Moogow, maxaad sidaa? Ila war ma ogid. Wuxuu ku leeyahay Farmaajo wixii shala laga diida. Farmaajo shala maxaa laga diida? Dowladnimadaa la diiday. Shisheeyoo dhan baa Farmaajo isku soo kaashaday iyo Fahad Yaasiin. Odaga Jabuuti jooga oo maalin walba nala ku anqariyo, waa Soomaali nala ku anqariyo, baa Jabuuti gudaheeda airportkeeda waxaa lagu shiidi jiray Fahad Yaasiin lagu shiidi tagay. Hay, Faad muusan Soomaali ahayn? Fahad Yaasiin muusan Soomaali ahayn? Gadaan anigu dhex taagnaa maalintii Kenyaatigu ayna duqaynayeen oo duqaynta ay wadaan oo ilmaha iyo xoolaha iyo dadka iyaga ay baabiinayeen. Ninkii naga raacay buu ahaa, Kenya raacay buu ahaa, Uhuru Kenyatta raacay. Haye, war anigu ilmaan dhawiya sidee ku ilooba? Caawana u malayn maya dad iga qof iga xigaa inuu jiro. Dee qabyaaladu qiimo leedahay ama qabyaalad dad aan ugu ilinahay, kaas can dhaweynaan ku raaci lahaa oo 24-ka sac diroo dhan inta iga barido ay isugu kaysaaban wactay tiraada adeerkaa weeye ka leexo, dadkaa ugu soo hormarina ka leexo, idhahdo adeerka iyo qaranku labay kala yihiin, ehelnimada iyo qaranku labay ay kala yihiin. Haye, kaasoo aniga maalin walba iga baryayaan quraca anigu aan ka soo jeedaan diiday. Haye, maxaan ku diiday? War dalkaya ha iga baabi'in, dalkaan ha baabi'in, war xoolahan iyo ummadaan ha baabi'in baan ku diiday. You think about inaan marka mid kale anigu aan raacayo? Haddaan kuwaygii anigu inta ka soo jeestay aan iri war anigu idi taageermayo, dulmi idinkuma taageerayo, ma u malayn kartaan inaan mid kalena dulmi anigu aan ku taageerayo? Kuma taageerayo.
Qabri baan gelaya anigu, waan dhiba ereyga caaw halka aan ku hadlayo, inaan wiiga dambe ku hadlayo, inaan soo noqonayo, Allahu yaclam. Waa bidaarti, bidaarti, bidaarti. Baalkane falowgaa saara, falowgaa saara. Islaanta bidaarti bay soo celcelinaysaa, bidaarti bay soo celcelinaysaa. May la socota ya? Haddii marka odagii fiiro fog uusan lahayn, war anigu qof walaalkay intaan ku maqnaan lahaa mid shisheeyaan ku maqnaanaya. War dowlad hebel maxay qabsatay? Caawa Xasan Sheekh markuu Etoobiya tagay, Ilaah Maxamed, Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay inaana been idiin sheegin. Caawa markuu Etoobiya tago, quruxdooda saasuu farba meel u dhigaa, hurdo saasuu farba meel u dhigaa, qurux badanaa waxaysanaa u yidhaahdaa. Haye, Carabta annagana dilaysa ee kalluunkeenna qaadanaysa ee baddeenna waxaynaysa, xoolahay annaga naga qaadatay Etoobiya ay ku dhistaa. You think ma malayn kartaan adigu? Haye, ma dhihi karayo war ordoo naga tag, laakiin ina Farmaajo iyo dadka dalka u shaqaynaya iyo ciyaalka yararkaana waxaa lagu marnabaabinaya Xamar adika iskan 200 oo sanaan jira iyo wax la jire. Abay, sanadkan ma 201 mise waa 200 oo sano? Meelahaas baan ordahaya. Weligay ma arag meeshaan anaa leh iyo xaafad la leeyahay anaa leh. Xamar baan ku dhashay, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay noloshayda inaanan arag xaafad la leeyahay anaa iskale iyo reer hebelaa iskale. Haddana waa adinka u jeedin, ma shisheeyihii yaa la difaaca mise sokeeyihii iyo gudihii yaa lagu soo noqdaa? War waxaad adigu leedahay lahaw. Xataa qofka waxaa la rabaa inuu is yidhaahdo, war waxaan anigu aniga aleh alhawba aan kula lahaadaba, walaalkay baa tahay, okay, laakiin cadowgan annaga iyo adigaba nagu soo socdo miyaadan arkayn? Ma yeelayo. Qabiil baa dadkii lagu marrabaabinaya, xaggaa loo jeedinaya, xaggaa loo sii ordaya. Waxaasoo dhan adeer subaxa saakaya waa isfuuqsatay. Dalka iyo dadka cid laga xiga oo Ilaahay uunta ma jirto. Oday dhawaaqaan war laga yeelayn, habar dhawaaqdaan war laga yeelayn, cunug dhawaaqaan war laga yeelayn, nin madaxweyne ku sheeg ah oo tuug ah oo maalin walba dhoofayaan war laga yeelayn. Xasan dhoofaya cid warka yeelaysa caqli wa sharcan dhegtaa inta lagu dhawo oo tuuganimo u dheer tahay. War waxaan ku idhi inta hay-adood ee wasiire ee jira, wasiir walba mid baa lagu lifaaqay. Mooge waa magacuyaal, mooge waa magacuyaal. Odaga Jabuuti sow mid kuma xigo oo waagii dhawaad lahaa dee waanu caymadaynaa, waanu caymadaynaa. Carabtiibaa baalkii nagu soo tuurayso, dee waanu caymadaynaa. Oday ma laha, odayga odaygiisii weeye saake kii kiisii weeye. Markaasuu annaga inta noo soo istaagu yiri waxa weeye wixii shalay Farmaajo laga diiday. Farmaajo ilmo uu dhalana waxba cunaynin, waxna ma qaadanaynin, waxna ma uusan dhacaynin. Farmaajo halkaasuu nabadgelyo u joogay, dalkana waa la wada waardiyeynaya. Isbartiibaa la dhisay oo wasaaradaha aad fadhidaana la dhisay oo guriga hooyooyinka maxaa la dhisay, maxay ahayd toonay, tiyaatarkii baa la dhisay oo meel walba adigoo yur iyo yacda la idinku hayaa la dhisay. Caawana waxaa dhistaan iska daaya, aboor camal baad ugu faalasheen. Aawa dowladnimadu marka? Aaway, aawa dalka la idinla leeya? Aaway? Hadday bad ka soo xarooto iyo hadday beri ka soo xarooto iyo hadduu caalam keeno, magaalada Muqdishoa lagu cunaya. Hooyooyinku waa adink, tii qaranku waa adig, booliiskii waa adig, taliyihii waa adig, kii kale waa adig, madaxweynihii waa adig, gobortoorihii waa adig, degmooyinka waa adig. Haddana dadkiibaa daalac usii raacanaysaan. War Soomaali weynay, sooma habaarnin annaga lasadeena, habaar naguma dhicinin. Caawa ina Farmaajo habeenkuu soo ida, habeenkii ku xiga waxaa la caawa lagu bilaabo, hala cayri arya, hala cayri, hala cayri. Xagee loo cayrinaya? Wixii uu fahmaya hala eeriyo. War dadku dalka haddaan la idinla lahayn, magaalada Muqdisho nalooga guura dhah, guryaha ayagaan xataa ka wada tegayna. Wallaahi intaas intan kulay anu koleba waa ka tagaya. War Puntland xaafada iisii diyaariya. Aawa reer Puntland? Aawa ilmaan ayayda u ah qasraan dhabarkeeda ku sida warkiin alla jabay ya. War waa inaan tala ma ahan midaanu, tala ma ahan midaanu, tala ma ahana, waa tala wareersan. Haddii la moodo dadka in laga caqli badanyana, lagama caqli badna. Qof walba waa soo jeedaa. Caawa ina Farmaajo halkaasuu deganya, waxaa laga yaabaa guri kiraa inuu ku jiro. Maxaa laga doonay? Maxaa loo leeyahay hala aado? Ii sheega, maxaa loo leeyahay? Dadkaa waxaa la diidayaa in la yidhaha dadku waxbay fahmeen, bal bidaarta qarayeeyo. Dadkaa waxaa la diidayaa in ay wax fahmaan. Waana ka horaynaa, ayagaan ka horaynaa annagu. Odagii Xasan Sheekh fila ku kaadiyo dhex fadhiya inta indhaa ka siiyo 50, 100, 100 flight buu raacay caalamkao dhan uu xisaabinayo, oo mid walba mid uu markay ugu yar tahay, midda ugu yar uu ku raacay boqol iyo intaasoo kun oo dollar, inta kalena ay kaba badan tahay. Lacagtaas yaa iskale? Soo magaca Soomaali weyn oo dhan male. Ciidan waa baabi'isay, oo hanti waa baabi'isay, oo dal waa baabi'isay, oo dad waa baabi'isay, oo caaw waxa haysid male. Kuwii baarlamaanka xarunta Ibleyska jooga waxaan arkaya ay leedahay dadka idin soo dirsaday. Qof baarlamaan ku jira oo lasoo dirsaday maba jiraba.
Mid iyo dhif weeye, hal mid iyo dhif weeye. Intooda kale laaluushay ku wada yimaadeen, laaluush. Annagaysanna matalin, Soomaali weynaysan matalin. Hadday Soomaali matalaan ama dadka ay matalaan, salay markaa layn war codka na sii.